Salaantayda qaad adigaa saboy tagayo, subaniya ugey labadiisa saaxiibo, saakin albaqiiciya mari saxaabadiyo, u sifeey dhammaan xaalkeenu suu yahay.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay xuska dhalashada Nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana loogu dabaaldegayay ayaa saakay lagu qabtay Masjidul Maqfira oo ku yaal xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaana saakay munaasabadan kasoo qayb galay macalimiin, mashaa'ikh, jamiicooyin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu daahfuray kalaamka Alleh, iyadoona jamiicooyinkii kasoo qayb galay munaasabadda ay salawaad aad u macaan soo jeediyeen.
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا الرسول سلام علينا، يا حبيبي عليك صلوات الله.
Sidoo kale qaar ka mid ah culummadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, waxayna aad uga hadleen dhalashada, maxabada iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Ayaa la weydiiyey maalinka Itnaynta soomka maxaad u sooman tahay? Ilaan laguma aqoonin waagii hore islaamku bilowga ahaa oo Maka la joogay, nebiga soomka laguma aqoonin. Wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalinka lay dhalay, wa unzila calaya aw kamaa qaal, qur-aankana laygu soo dejiyey. Dhalidii nebiga la dhalay annagu maxaan weynaynaynaa sanad? Asagu wiig kasta, usbuuc kasta waa weynaynaya, maalin kastoo Isnayna weynayntaas la weyneeyo. Wuxuu yidhi Ibn Xajar Alcasqalaani markuu xadiiskaas sharxayay, laftiisu waa soo saara Bukhaariguye, washukru yaxsulu bianwaaci taacaat. Marka la mahad celinaayo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam nicmada Ilaahay noogu nicmeeyey, laqad mana allaahu cala almu'miniina ahede, wax kastoo daacaadaad ku weynayn kartaa, soom keliya maaha. Hadda inta joogta in waa la afuran yahaa dadka qaarkood. Waxaa lagu weyneeyey marka amdaaxdii, sidii hadda qasiidadii hadda loo qaadayo: ya rabbi salli calaa man xaaza alfakhaara wajaaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sheekha sida Sheekh Muuse noo baray, baxrulmujtathay ahayd: mustafciluun faacilaatun, mustafciluun faacilaatun. Sheekhayga caruudkaa jooga mugta waa layga qaban karaa waxaan ku dheeg. Wadama alilaahuna waxay ahayd baxru tawiil: ضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، فعل مفاعل فعل مفاعل. Saasay ahayd ayadan. Marka Xasaan iyo Sheekh Cali Cambarre aduu kala jiid. Sheekh Cali Cambarrena waa Soomaali maa ku haysataa, Xasaanna waa Carab Quraysh u ahaa. Labadoodiba nebigay kuu ammaaneen calayhi salaatu wasalaam. Marka Xasaan nebigu ka hor ammaanay, Sheekh Cali Cambarrena walcambariyu yaluudu yidhi. Cambari sheekhii ahaa wuxuu magan gelaa min alhumuumi walbahaaro bidaaha, Nebi Maxamed uu ka magan galo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamada sida Imaam Albuusiri loogu dhegayaan loogu dhegin. Imaam Albuusiri lagu dhego layidhi yaa akram alkhalqi yaa lagugu haystaa. Yaa akram alkhalqi haddii lagu haysta, maxaa kaloo lagu badbaadaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u soomaaha yidhi nebigu maalinka Ithnaynta, maadaama maalinkii lay dhalay ay tahay, ku weynaynaya. Mawlidku waxa uu ka kooban yahay qur'aankii oo la akhriyey sida hadda mucallimkuu noo akhriyey, amdaaxdii oo la qaaday, qasiidooyinkii, qurbaana la keena, dacaam, intaba khayr waa. Masjidkiyaa la isugu yimid, mu'miniina isku timid, waxay soo gelayaan wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacallakum tuflixuuna, inaad aflaxdaan ayaad mudan tihiin.
Waxaa ka mid a weynaynta uu Ilaahay weyneeyey inuu Ilaahay xayaatadiisa ku dhaartay. Qofka keliya ama makhluuqa keliya oo Rabbulcaalamiinku uu ku dhaartay xayaatadiisa waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Qof kale lama helayo.
Makhluuqa oo dhan, cirown cirka iyo dhulka iyo maaragtay malaa'igta iyo isugey, xayaatadiisa inuu ku dhaartay kama hadlayo. Xayaatadiisa, noloshiisa, axadka keliya uu ku dhaarto wey. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun buu Ilaahay yidhi. Waxaan ku dhaaranayaa xayaatadaada, noloshaadan ku dhaaranayaa. Yaa waxay ku jiraan daroogo iyo sarqaan bay ku jiraan, yaa oo ay ku wareersan yihiin. Haddaba nabiga calayhi salaatu salaam markuu Alla ku dhaaranayo in uu qiimihiisu waxayna tusinaysaa uu maaragta meelaan caadi ahayn uu joogo Alla agtiisa. Weynida iyo cadamada heerka uu ka jooga ayayna tusinaysaa. Maxaa yeele Alla ku dhaaran maayo waxaan agtiisa ku weynayn, Ilaahay kuma dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabahan Ilaahay ku weynayay tabaaraka wa tacaala inuu nooga sheekeeyo akhlaaqdiisa inay wax weyn tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilaahay yidhi. Waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan dusheeda ayaad ku sugan tahay. Wuxuu Ilaahay ku weyneeyey tabaaraka wa tacaala dhalashadiisa, wakhtiga uu nabigu dhashay, inuu Ilaahay ka dhiga mawsim cibaado, inuu Ilaahay ka dhiga wakhti dadka oo dhani ay laga doonayo, ummadda oo dhan loo jideeyey inay maalintaa iyada ay cibaadaystaan. Dabaaldegga ka weyni anugu garan kari maayo. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waxa ku abuuran oo dhan idilkood uu maalinta uu nabigu dhashay sooma uu yidhi, maalintaasi damaashaad iyo dabaaldegga ka weyn ee ay adduunkan ka dhici kara bal ii sheega. Qolo yar, koox yar oo meel isugu yimiday iyo koox maaragta dad maaragta jinsi gaar ah ama maaragta faamiil ah ama urur ah ama waxaa ka tag, koonkan geeska gees Ilaahay amar wuxuu ku siiyey maalintaa iyada ah in ay soomaan. Waayo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa u jideeyey oo yidhi: maalintaasi waa maalinta aniga la i dhalay, sidaa darteed ha la soomo maalinta Isniinta.
Alla xaggii waxaa idinkaga yimid, makhluuqow, nuur ayaa idinkaga yimid iyo kitaab mubiin ahoo cad. Nuurka Alle iskuma khilaafin inuu ahaa nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idin yimid min Allah, Alla xaggii waxaa idinkaga yimid nuurun nuur iyo wa kitaabun kitaab mubiin oo cad. Nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa awal makhluuqaati Illaahi caza wajal. Ilaahay intuu abuuray oo dhan makhluuqaadkiisa wixii ugu horreeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuro wuxuu ahaa nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Jacfar Albarzanji markuu tilmaamayey ee cadirkiisa, bilowga cadirka ee salliga markuu soo gaaray, wuxuu yidhi: Wa usallii wa usallimu cala annuuri almawsuufi biltaqadumi waalawaliya. Waxaan ku sallinayaa oon salaamayaa nuurka ku sifoobay wax kasta inuu ka horreeyey oo isaga uu bilow yahay. Nuurka ku sifoobay wax kasta inuu ka horreeya waa nuurkee? Waa nuurka nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibni Cabdillaah markuu weydiiyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam can awali maa khalaqa Allaahu tacaala, wax Ilaahay abuura subxaanahu wa tacaala wixii ugu horreeyey, Jaabir ibni Cabdillaah markuu weydiiyey nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala sala Allahu calayhi wasalam: nuuru nabiyika yaa Jaabir. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: saxaabigayga la yidhaahdo Jaabirow, haddaad iga weydiisay wixii ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuro, haddaad iga weydiisay, waa nuuru nabiyika yaa Jaabir, nuurka nabigayga Muxameda calayhi salaatu, nabigaaga Muxameda oo Jaabirow ayaa wax Ilaahay abuuro ugu horreeyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuurkiisii markuu taam yeelay oo uu abuuray goormay ahayd? Koonka iyo kaa'inaadka intaan la abuurin ka hor. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kuntu nebiyan wa Aadamu bayna tiini walmaa. Nebi ayaan ahaa isagoo Aadamna waa aabbaheenna Aadam calayhi salaam dhoobe iyo biyo uu u dhexeeyo, weli aan la suuraynin, ruux lagu afuufo iska badaayo. Kuntu nebiyan, nebi ayaan ahaa, nuurkiisuu abuuran yahay, walxaal Aadamu aabbahay Aadamna bayna aruuxi walmaa ama bayna atiini walmaa, biyo iyo dhoobo uu u dhexeeyo oo weli aan la suuraynin, ruuxana aan lagu afuufin.
Markii la abuuray aabbaheenna Aadam calayhi salaam ee malaa'igta Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala amar uu ku siiyey inay Aadam u sujuudaan.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.
كيف لا ورسول الله خيرته من نورها إذا لا بالشرك قد مسا.